Munaasabad xarigga loogu jiray dugsiga sare ee Ganaane ayaa lagu qabtay xarun ganacsiyeedka Puntland ee Boosaaso. Dhammaan mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadda xarig jarka ahna waxa ay bogaadiyeen dugsigani. Wariye Axmed Maxamuud Axmed Nuune ayaa qodobkaasi noo dhammaystiraya.
Munaasabadan ayaa ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, islamarkaasna lagu daafurayay dugsiga sare ee Ganaane. Waxaana kasoo qaybgalay munaasabadani guddoomiyaha waxbarashada gobolka Bari, maamulka iskuulka sare ee Boosaaso, guddiga waalidiinta iskuulka Ganaane iyo maamulka iskuulka Ganaane. Ugu horreynta waxaa sharaxay marxaladihii iskuulku soo maray maamulaha guud ee iskuulka Ganaane, Cumar Cali Maxamuud, oo sheegay in iskuulku dugsi hoose iyo dhexe uu horey u lahaa, islamarkaasna xilligan uu ku tiigsaday inuu yeesho dugsi sare.
Suuf iyo xanja waxaanu isku xirnaba dhulkan iskuulka uu leeyahay, laabka iskuulka kusii jiraa ilaa jidkaasuu joogaa ilaa halkaa wakaa. Intaasaanu waxaanu ku dhisnay yaa fara dhuudhuuban, waana ku guulaysan. In badan baa waalidiintu i canaanteen oo yidhaahdeen guddoonkaba ma gaartid, xagee ka soo noqotaa? Waxaa ka mid ahaa Aadan Salaad oo kale iyo Saynabi baa ka mid ahaa. Dhowr goor bay i canaanteen, waxayna war adigu miyaan wasaaradda aadin, miyaadan wasiirka aqoon, miyaadan agaasimaha aqoon, ma meesha tagtid? Waxaa halaynoo ku daray iskuulka. Guddoomiyihii waxbarashada gobolku Saynabey waa inala joogaa. Ilaa wasiir ilaa juxa waa taagnaa wasaaradda. Waxaan u malaynayaa haddeer Shamis baa inoo sheegi doontaa haddii Alla idmo wixii wasaaraddu ay inoo ogolaatay.
Sidoo kale waxaa halkaasi si wada jira uga hadlay maama Saynab Cawad oo ka mid a guddiga waalidiinta iskuulka Ganaane iyo macalin Cismaan Ismaaciil Axmed oo sharaxay waxa iskuulka ka dhiman iyo weliba iyagoo fariin u diray wasaaradda waxbarashada ee Puntland.
Dee intaa inka badan shacabku waxay la tahay inuusan dhisi karin. Intaa inka badan ma dhisi karno. Inta ka hadhay dee waxaan doonayna loo dhameeyo, inkastoo inaan wax u malanaya dee anu wasaaradda waan maqlaa, laakiin aqoon saas isumaanu lihin. Marka waxaan jeclay dee in loo dhameeyo, inkastoo inaan wax weyn xitaa noo qabanaynin. Kolley maalin meel wax weyn qabanaysaane inaad dee wuxuu noogu saacidaanoo dee noo kordhisaan. Waad aragtaan iskoolku siduu yahay, xaaladdu si meeshay marayso, ardayda dhigataana waxba ka badan tahay wixii kale hadda halkaasi wada hoganayaanoo dee iskoolo kalena ma aadi karaan, meel kale uma kici karaan. Waa xaafadda afanoo reer baadiyaa degan, dad qaxoontiyaa degan, dad aan waxbaba qaban karin baa degan.
Iskuulka waad aragtaan, xaafaddu sida ii sheegtay wadan danyar ah, waxbarashadooda ugu horreysana ka bilaabay LBE-ga, dabeedna isku tashaday. Intan aad arkaysaan hadda xaafadda iyo guddiga iskuulka oo uu Cumar hogaaminayo ayaa dhisay iskuulka. Waxyaalo badan baa hadda ka dhiman, waad arkaysaan. Waxaa lagu bilaabayaa secondary-ga oo insha Allahu sida la rajaynayo inay laba galaas noqdaan aanu rajaynayno. Ardayda galinka dambe ee maxaan ku rahdaa sideedaadada iyo toddobaadadana waan rajaynayna iyaguna inay ku dhigan doonaan haddii la hadno.
Maamulka iskuulka sare ee Boosaaso, Siciid Cismaan Aadan Siciid Fiisigis, ayaa dhankiisa sheegay in qabashada ama dhisidda iskuul sare ay tahay mid aad u adag, islamarkaasna ka iskuul sare ahaan ay taageersan yihiin, islamarkaasna ay garab taagan yihiin.
Waxaan idinkula talin lahaa, culays badan baa idin saaran, culays badanina horuu idiin saaraa. Waxaan idin leeyahay Allaha idiin fududeeyo, Allaha idiin fududeeyo. Waxaad kala ogsoonaataan haddii aad mar muxuu ahaayey hindisteen inaad culayskii horeeto idin saaraa culays kale kusii dartaan, taa macnaheedu uu yahay ma garanaysaa? Awal primarygii baa la yaabanaydeen. Primaryga waxaa la yidhaahdaa lower primary, upper primary buu kala baxaa. Marka primary baa laysku yidhaahdaa. Dugsiyada aasaasiga waa primary. Dugsiyada sare marka loo gudbayo marxaladda labaada waa culays weyn, culays weyn weeye. Culayskaa weynna ma aqaan dee xaafaddu siday uga bixi doonto. Yeelkeeda mar haddaa hindisteen, garabkiina Allaha galo. Intii aanu idinla qaban karana waa idinla qabanayn.
Gabagabadii munaasabadan ayaa waxaa ka hadashay Shamis Muuse Maxamed Koonte oo ah guddoomiyaha waxbarashada gobolka Bari, waxayna aada ugu taageerdhay hawsha uu bulshada u hayo iskuulka Ganaane, iyadoona sharaxday marxaladihii kala duwanaa ee iskuulkan soo maray.
Bacda salaam, waxaan rabaa horta inaan idhaahdo waa run, iskuulkan waxaa keentay baahi xaafadda ka jirtay markaas baa keentay. Si fiican baan ula soconay asaaskiisii. Cismaan baa sharxay oo markaas bahda waxbarashada ka tirsanaa. Waxaanu danaynaynay oon raadinaynay bal bulshada danyartaa meelahay u badan tahay in laga fuliyo barnaamijka la yidhahdo alternative basic education. Maantana dugsigii sare, dugsigii dhexe baa laga qalin jebiyey, dhowr dafcadood ka qalin jebisay. Macnaha waxaad arkaysaa haddii populationku, maxaan ku irahda, xaafadda kusoo bato, waxa weeyaan oo isku tashado oo, maxaan ku irahdaayay, is urursado, oo wuxuu keeni karaa waxbuu dhalin karaa oo samayn karaa.
Intaas markaan idhaahdo oo aan kasoo gudbo baahidii iskuulkan keentay iyo marxaladda hadda uu maraayo, waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa oo ugu mahad celinaynaa bulshada xaafadda degan, maamulka dugsiga, CEC da oo ah guddiga waxbarashada bulshada ee dugsigan, ciddii kaloo ka caawintayba sida ay isugu tashadeen oo waxqabadkaa sharafta badan iskuulkan maanta quruxda badan oo ay rabaan inay xarigga ka jartaan ay u samaysteen. Aad iyo aad baan uga mahad celinaa arrintaas.
Intaas kadib waxaa xariga laga jaray dugsiga sare ee Ganaane, iyadoona arday badan oo kasoo baxday dugsiga dhexe ee Ganaane ay sugayaan inay waxbarashada ka bilaabaan dugsiga sare ee Ganaane. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.